Ruushka waxay geli doonaan caasimadda Ukraine. Dagaalku wuxuu socon doonaa wax ka yar 48 saac. Dhimashadu waxay noqon doontaa mid tira beela. Xog sirdoon oo ay sii daysay dowladda Maraykanka ayay ku sheegtay in ciidamada Ruushka ay hadda 70% u diyaarsan yihiin in ay galaan dalka Ukraine. Xogta waxay sheegaysaa in Madaxweyne Putin uu diyaariyey ciidamo ku filan in lagu weerari karo dalka Ukraine, si deg degana guul u geeni kara. Xogta oo la gaarsiiyey hoggaanka Koongareska iyo xulafada Maraykanka ee Yurub ayaa sheegaysa in Ruushka uu xuduudda Ukraine ku diyaariyey 130,000 oo askari oo wax walba ay u dhammaystiran yihiin, iyadoo ay suuragal tahay in dagaalku uu dhaco muddo 2 isbuuc gudahooda. Wuxuu noqon doonaa dagaalkii ugu weynaa ee Yurub ka dhaca wixii ka dambeeyey sannadkii 1945-tii, oo ah xilligii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka. Weli lama kala caddayn karo haddii uu Madaxweyne Putin go'aansaday inuu qaado dagaal dhammaystiran oo uu ku qabsanayo waddanka Ukraine oo idil, ama haddii uu go'aansaday in uu dagaalku u yahay mid qayb ahaan uu ku qabsanayo waddanka Ukraine, gaar ahaan gobolka Donbas. Cidda keliya ee ilaa hadda xog heli karta xilliga uu dagaalka bilaabanayo ama haddii arrin waanwaana lagu dhammaynayo waa madaxweynaha Ruushka, Madaxweyne Putin. Laakiin xogta waxay sheegaysaa, marka la fiiriyo diyaargarowga ay samaynayaan ciidamada Ruushka iyo ciidamada 150,000 ee gaaraya ee la diyaariyey, inay u eg tahay in Putin uu rabo inuu qabsado Ukraine oo idil xilli yar gudaheed. Haddii Putin uu go'aansaday inuu qabsado waddanka Ukraine oo idil, wuxuu waddanka ku qabsan karaa 48 sac gudahood, isagoo madaxweynaha waddanka Ukraine ku qasbi karo inuu waddanka isaga cararo, halkaasina laga dhiso xukuumad si fiican ula shaqaysa magaalada Moscow, lana mida midda hadda ka jirta Belarusiya oo kale, oo ayaa lagu yidhi xogta Maraykanka. Sirdoonka Maraykanka waxay saadaalinayaan haddii dagaalku uu dhaco khasaaraha ka iman kara. Waxay xogtooda ku sheegeen in dagaalku uu muddo yar oo aad u kooban uu socon doono, laakiin muddadaasi yar dowladda Ruushka waxay isticmaali doontaa awood dheeraada oo aan cidina hor istaagi karin. Waxay burburin doontaa awoodda ciidamada Ukraine si dhaqsiya leh. Waxaa laga cabsi qabaa in dadka rayidka ah ee ku dhiman doona in dagaalkaasi inay u dhexaynayaan 25,000 ilaa 50,000 oo qof. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaalku ay ku dhiman doonaan ilaa 25,000 oo askari oo reer Ukraine. Khasaaraha dhanka ciidamada Ruushka waxaa la saadaalinayaa inuu noqon doono ilaa 8,000 oo askari. Waa haddii uu dagaalka socdo 48 saac oo keliya, oo sida hadda ay saadaashu tahay. Waxaa intaasi dheer in ilaa 5 milyan oo qof oo reer Ukraina laga cabsi qaba inay u qaxaan waddanka Poland oo Ukraine darisla. Sida ay qortay jariidadda Washington Post, warbixin ay diyaarisay wakaaladda sirdoonka Maraykanka islamarkaana lala wadaagay qaar ka mid a xildhibaano ka tirsan Midowga Yurub, waxaa jirta cabsi ah in Ruushka uu qorshaynayo inuu wada qabsado waddanka Ukraine. Qiimaynta sirdoonka waxay sheegaysaa inuu dagaalka noqon doono mid burbur badan iyo barakac dhaliya, iyadoo sidoo kale ay ka abuurmi doonto dhimasho tirabeela iyo xaalad bini'aadanimo oo aad u daran. Waxaa laga cabsi qabaa in wax ka yar 48 saac ay labada dhinac ka dhintaan dad gaaraya 150,000 oo qof iyo barakac dad gaaraya 5 milyan oo qof. Waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa in gaboodfallo ka dhana bini'aadanimada ay dhacaan. Sida ay qoreen jariidadaha Washington Post iyo New York Times, waxay sheegayaan in albaabkii wadahadalka hadda uu xiran yahay, labada dhinacna ay u eg tahay in ay dagaal ku kala bixi doonaan. Inkastoo ay jiraan waanwaan siyaasadeed oo ay wadaan waddamada Turkiga iyo Faransiiska, haddana waxay u eg tahay in dagaal la isla aadi doono oo qolo walba ee hadda aysan diyaar u ahayn inay samayso wax tanaasula. Ruushka wuxuu ogol yahay oo keliya inuu waanwaan iyo wadahadal ogolaado marka uu damaanad qaad ka helo in waddamada reer galbeedka iyo Maraykanka in Ukraine aysan weligeed ku biirayn isbahaysiga NATO, dalabkaasi oo dhinaca Maraykanka laga soo diiday. Sida laga dhehday sawirro ay soo gudbiyeen dayax-gacmeedyada, Madaxweyne Putin wuxuu diyaariyey ciidamo dhammaystiran oo duulaan qaadi kara, waana ciidamadii ugu tirada badnaa ee ay diyaarisay dowladda Ruushka wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka, gaar ahaan sanadkii 1945-tii. Goorma ayuu dagaalka bilaaban karaa? Sida laga soo xigtay warar ciidan oo laysku halayn karo, ilaa maalinnimadii Jimcaha waxaa la diyaariyey 83 goobood oo ciidanka Ruushka ay ku diyaarsan yihiin kuna deedsan xuduudda waddanka Ruushka uu la wadaago waddanka Ukraine. Tani waxay ka dhigan tahay in ay wax walba diyaar yihiin. Xilliga uu dagaalka bilaabanayo waxay wax walba ku xiran yihiin sida ay noqon doono jawiga, iyadoo la sugayo in bartamaha bisha Febraayo ilaa Bilowga bisha Maarso inuu isbedeli doono jawiga baraf kale ee ka jira Yurub, ayna ciidamada u sahlanaan doonto in ay dhulka jaraan, togagana ay ka gudbaan. Taasi waxay sahli kartaa hawsha howlgalka. Waxaa intaasi dheer in xalka diblomaasiyadda weli wax laga sugayo, oo ay suuragal tahay in ilaa bartamaha bisha Febraayo iyo bilowga bisha Maarso fursad la siiyo waawaanta iyo xalka diblomaasiyadda. Wixii intaasi ka dambeeya, haddii ay diblomaasiyadda shaqayn wayso, ay shanqarta rasaasta shaqayn doonto. Ku-xigeenka wakiilka dowladda Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobay, Dimitri Polyanskiy, ayaa ku tilmaamay hadalka ay qortay jariidadda Washington Post ee ah in Ruushka ay doonayaan inay Ukraine ku qabsadaan muddo 48 saaca ay tahay waalacas iyo war lagu qoslo. Sida uu ku qoray bartiisa Twitterka, mise Dimitri Polyanskiy oo ku-xigeenka wakiilka dowladda Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa yidhi: "Bal ka waram haddii aan dhahno dowladda Maraykanka ayaa muddo hal isbuuca waxay ku qabsanaysaa waddanka Ingiriiska iyo magaalada London, waxaana ku dhiman doona 300,000 oo qof. Warkaana waxaan ka soo xiganay meel aan la sheegin. Bal ka warrama hadalkaasi, macquul ma la noqon lahaa waddamada Maraykanka iyo Ingiriiska?" Waa sidaasi oo kale waxa ay qorayaan saxaafadda Maraykanka, ayuu yidhi Dimitri. Warka ay qorayaan waa mid aan macquul lahayn waddamada Ruushka iyo Ukraine. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa askar dheeraada u dirtay waddanka Poland, iyadoo galbeedka ay sheegayaan inay soo dhowdahay in ciidamada Ruushka ay weeraraan waddanka Ukraine. Ciidamada Maraykanka ayaa maalinnimadii Sabtiga gaaray waddanka Poland. Madaxweyne Biden ayaa sheegay in 3000 oo askari oo dheeraada ay geyn doonaan waddamada Poland iyo Romania, kuwaasi oo ka qayb qaadan doona nabadda bariga Yurub, sida hadalka uu dhigay madaxweyne Biden. Hadda Maraykanka waxaa waddanka Poland ka jooga ciidamo gaaraya 4500 oo askari oo saldhig militari ku leh halkaasi. Cadaadis la saaraya waddanka Jabaan. Sida laga helay ilo wargala, waddanka Maraykanka ayaa wuxuu cadaadis saaraya waddanka Jabaan inuu cunaqabatayn dhaqaale ku soo rogo waddanka Ruushka haddii uu weeraro waddanka Ukraine. Wararka waxay sheegayaan in dowladda Jabaan ay dib u dhigtay inay ka jawaabto dalabka Maraykanka ah inay cunaqabatayn saarto waddanka Ruushka. Waxaa jirta in labada waddan ee Ruushka iyo Jabaan uu ka dhexeeya arrimo dhowra oo ay ka mid tahay arrinta jasiiradaha ay labada dhinac isku haystaan. Jabaan waxay u muuqataa inaysan rabin inay xilligan dagaal siyaasadeed la gasho waddanka Ruushka.